Waxaanan damiirkaba lahayn ayaydii keenay meesha ee ayaydii borigeeda ka sheekeynayay, boriga ayaydeed ayaydii ka sheekeynayay. Maqan meelo ayaydii oo qaawan ku arki jiray. Waxaa boriga ayaydii ka sheekeynaya baad rabtaa inaad dumarka kusoo dirta, tirahdo anigoo kalaa tahay, adoo beautiful oo saawig baad rabtaa anigoo kalaa tahay gamarka soo qaad inaad tirahdo miya? Excuse me, naana soo gelinin noocaa. Caqligiinuna haydu ku filnaadan ayaa indhaha kala fur, dunida raaca, dhaqan iyo akhlaaqna dunida ku jooga. Dumaro waad ka soo darteen, Ilaahay baan ku dhaartay, waad kasoo darteen. Midda naaska warfinaysa, midda belada samaynaysa, midda firaata ka sara, waad aragtaan taa waxa qabsaday tii carab dheer dho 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 lasoo tirada. Masiibadu maalin bay ku dhacaysaa, qaaryada ka daran unbaa helaya oo qol usoo xidha sida tan haddeer calaacalaysay oo kale. War waxaan oo kale wax loo dul qaadan karaya maaha iyo wax la eegi karaya toonna. Waxaan idin leeyahay halkaa hainoogu joogto. Haddaan xanaaqo wax kale ma wadee. Love you guys. Waa caaragtay la agam wax layna tus waxna inoo laaban. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaabaye yaabtay, anna waan kuwa yaaba, ana yaaba. Xagay ku socdaan? Bela annaga aragnay iyo baas. War waxaan xagay ku socdaan? Xagay kusoo qulqulayaan? Suuq ma jiro, suuq ma jiro, saylad ma jirto, weliba suuq idinka la idinku gadanayo ma jiro. Waa isku jiraa. Wallaahi Burcaawi baa yaabay, wuu yaabay, anna kula yaabay maandhow. Allah noo naxariisto. Arrintu meel kale ku socotaa garan mayna, qiyaamihii baa iska taagan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa idaacadda Yaasmintiina. Marka dadku ayaa social media ay ku imaan taktakhaan, qayli iyo qaraac bay la yimaadaan marka dambe. Ilaa waa ina naga qaylaalsiin irsaaqada social media. Waad salaamaya, soo dhawaada. Aad ba ugu mahadsantihiin inta igu xidhan, inta cusub ay kusoo biirsay, soo dhawaada. Kaliya laab baa idin salaamayaa. Waa arrimaheennii, hawlaheennii baynu gelaynaa. Soomaali haddaad dhex joogtid si walba naatana maxay naaskeeda ku xirxidhaysaa talo warbar suga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhihii ku arkaaba waa dhacaya, iga tag. War maxay ahayd? Bela alle ku tus. Talow naasahanay xidhxidhayaan maxay macnaha uga jeedaan? Waxay maqleen nimanyaasha naagaha naasaha waaweyn jecelo, mid walba balaq bay soo lalminaysaa. War wax maxaa ka qaldan? Wada xanuunsanay, candhadoodii ka gashay farafara. Ummadan farafarayntuba ay ka aaday hoosta. War wax maxaa ka qaldan? Naaheedhe, xishoodkii waad ka tagteen, oo dhaqankii waa ka tagteen, oo diintii waa ka tagteen. Naaheedhe, Ilaahay ka baqa. Haweenow, isku xishooda intiina waxaa samaynaysa. Naag candho xunoo jilicday oo bilaakeeshaliya lalminayso, xadhig ku wareejinaysa, iyo mid dambiil ku ridaysa, iyo mid naaxid ka qaldan. Naayaa dheheen nadee isoo eegayda waa meel xun idinka gashay, isoo eegayda waa meel xun idinka gashay. Wax isku fula oo isku xishooda. Wallaahi bilaahi, bal taa hooyadii dhashay intay naxda. Alla hooyoy ba-ayay. Soomaali diin iyo dhaqanba waa ku ciyaartay. Ilaahay baan ku dhartay, diin iyo dhaqanba waa ku ciyaareen. Alla araggii nactarnama idin dhihi karaa, habaarku idinka sii darayaaye. Ilaahay waddada xaqa ah idin tuso oo idin soo hanuuniyo. Waa la yaaban yahay ummadan, waxweyn baa ka qaldan. Waxaan soo qaadanayaa iyadana mid kale intay guri ugu tagtay, show mid kale soo caydayo, naya raaligalay, hanjabaadda balaayada ka dhacaysa, calaacalka tii ka dhacaya. Aniga waa yaabanahay, bal ta loo hanjabayaynu aragno. Muraayadda horteeda istoostoosinaysa, bustaha ka dambeeya xitaa qof baa ku jira. Bixi baa la raaligelin.
Ka aflagaadeeyay Bidhaan, waxaan leeyahay ka raali noqoynaa dee, wax walba xanaaq baa iga keenay, waa kaa raaligelinayaa.
Ilana maa sharbatana maa sharafay leedahay.
Joogtaan halka waxaan ka raaligelinayaa gabadha Bidhaan in adeertay aan ku qaldamay, lafta usoo fadhiistaa caayay. Dhilana maaha, sharmuutana maaha, ka raaligelinaya, ka raali noqoynaa dir macaan.
Waxbaa ka dhacay. Waxaa la yidhi Joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa layidhi. Carabkaan la laabinama waxbuu caasha geliya, gadaasheeda xitaa qof baa jiifa. Maama qanacda, mid kale la qancinayaa. Toojar waa la isku qabanayaa, waa la iskarbaashaya, waa la isbaabi'inayaa. Haddii dee aada iska day weydaan caydan social mediaha iyo afxumada aada qof iskaga qaldamaysaan iyo bal sida laguu bahdilayoo adigoo bisad yaroo biyo ku jirta camal ay kuu soo qabteen day. Markii hore dee haddaad adigu ku qaldantay ood ka gardarnayd, waxaad gashay baa lagaa goynayaa, wixii aad gashay baa lagaa goynaya. Bal aan haddana halkan eegno, mayadaa mise waa mid kale?
Say wax u dhaceen? Bal noo sheeg adigoo halliya.
Abo, fiidiyowga ani qasab aa la iiga duubay, naagahana way ii xoog sheegteen, wayna badnaayeen, nimana bannaankay u taagnaayeen. Saa igu tuureen anoo haata si fiican u libsanaayo. Video live gal bay dhaheen, waa diiday. Video duub bay igu tiri, waa duubay. Sitir dhilidna video ka noqo. Haddana waxaa dhahdaa ina raaligeli uguna dambeysay inaanan ahayn dhilo, wax noocaas oo kale. Video saa u daawatay, videogana xoog sheegashaa la iiga duubay, aniga awood la ii sheegtay iyo naago basbaas iyo acid iyo balaayo wato.
ICD balaayo.
Nafteyda u baqay, wax kaloo aan sameeyey waa garan waayey.
Nimaan baqanimo baxsan baa layidhi.
Siyaabo kale waan u aarsan karaya, laakiin uma aarsan karaya aniga kumanaan kun qof oo dee meeshan ay joogto.
Anigu kolley ma fahmin, waa dumar malaa isku dhacay oo social mediaha iska caayay, waa la isugu kay tegay bay tiri. Shaqsi ahaan miyaad ugu badheeri kari weydeen idinka laftirkiina markaas ugu tegayseen? Anigu sheekada way isku murugsan tahay, bal wiil isna ka hadlaya halkan ayaan yaro geynayaa.
Qurxay, horta waxaa samaysay fal aan ahayn bini aadamnimo. Gabadh in adeertahay ah baad waxaad ku khasabtay in aad video bahdila ka duubto, video bahdila inaad ka duubto baad ku khasabtay. Cay yar baad intaasoo dhan aad u samaysay.
Cay.
In adeertahay waddan shisheeye kula joogtaad u dulqaadan weyday. Xabsa maalin kasta waxaanu ognahay Majeerteen ba caydaa, Hawiye caydaa, cid iyadoo waxa Muqdisho joogtay Hawiye caaysay.
Ee maxay u caytamaysaa dadka u caaysa iyada laftirkeeda?
Siday doonaan way dili karaan, siday doonaan bay samayn karaan. Aduna in adeertahay waxaad u dulqaadan weyday caydeedii yarayd, raaligelintaad ku khasbisay in adeer macaan dadka hortooda adigu raaligelin ka bixi.
Haddaan sheekada fahmay.
Fal xuushnimaa baad samaysay oo dadkaad
Gabadhu ma gabadh dadka caayi jirtayba? Wax layna tus waxna inoo laaban. Wiilkanaaba waxii kala cadday. Gabadhu ma gabadh dadka caayi jirtayba? Wuxuu Majeerteen bay caayi jirtay, Xamar iyadoo joogtay Hawiye caayi jirtay. Waxaa la yidhi dhubuq dhubuq hore baa la yidhi dhabanahaystan bay dhashaa. Hadday ahayd gabadh dadka caydo oo carab dheer oo cid walba la gasho afka oo qof walba wax saarta, abaalkaagii baa ku helay baan ku leeyahay. Siday Malyuun abaalkeedu u helay oo bahalkeedu ugu keenay mid u taariikhay oo la taana taanaysta, ayuu adigana kuu keenay camalkaagii qaar kaa jara. Haddaad dadka adyad la doonatay oo dad iska cayday aan waxba kuu dhimin ood iska gashay, oo warka wiilkani uu sheegayo ay run tahay, waxaa la yidhi shimbir duulduul badan aflibaax bay gashaa, liq liq liqi waana waa ku xigtaa. Qof kasta oo dadka iska caaya oo dadka saarnaadana meel unba Ilaahay mucjiso uga soo diraya, ama la reer ha noqdaan, ama nin qaba ha noqdaan, ama mid la saaxiiba ha noqdaane, mucjiso unbaa ku dhacaysay. Taa ogaada. Waxay noqotay social mediahan, social mediahan ay noqotay. Social mediahan waxaa soo galay Soomaali inta ugu akhlaaqda xumayd ee ugu tarbiyadda xumayd ee ugu dhaqanka xumayd baad is odhanaysaa. Intooda badan dad badan oo sharaf la wanaagsan baa ku jira, laakiin intooda badani waxaad is odhanaysaa waa dadkii Soomaali ugu tarbiyadda xumaa, aan weligood tarbiyad la barin. Gabdhihii Soomaaliyeedna sharaftii gabadhnimada waa ku tunteen oo waa ku ciyaareen, dhulkay la galeen. Ilaahay ha ina asturo, xaqna Ilaahay ha idin tuso. Dumarow, iska daaya cayda aad dadka kale caayaysaan, aad gabdhaha kale caayaysaan, aad reeraha caayaysaan, waxba ka faa'iidi maysaanoo. Wallaahi waxaa la yidhi dadka qaar la aqbalo kalaamkoodaa jira, bale alle kugu rid keliyaa kugu filan, masiiba kugu dhacday, masiibaduna waa kugu dhacaysaa. Waxaas wax ka xun intaadan la kulmin raaligelin bixi. Haddaad qabiilooyin meeshan ka caayi jirtay walaale, intaasi way yar tahaye baan ku leeyahay, raaligelin bixi oo Ilaahay usoo noqo. Haddii aadan raaligelin diyaar u ahayn oo hadalka wanaagsan uu kaaga darana, Dee waxaan ku leeyahay anigu beladii ku qaadatay kuma dhigto. Kolley anigu qof dad caaya ma jeceli, aad baan u necebahay dadka iska caaya ee ku aflagaadooba. Naagahan Soomaaliya dhilada isku wada caayaya, naa waa laydin wada xurbiyaa, ama xalaal ha laydinku xurbiyo ama xaaraan ha laydinku xurbiyo. Waxaad dhilo iskaga caydaana anigu caqli xumaan u arkaa. Waxa weeyaan dunidani waa harkaa labadiisa gelin. Waad facfacleed oo caafimaadka iyo inaad haysatid maanta iyo inuu mobeelkana ku horyaalo cid walba caayi kartid, waa lagu qabanaa. Wallaahi waxaa la yidhi liq liq liqi waabaa ku xidhawaan lagaana soo matijinaa. Raalli geli uun bayba ku yidhi. Hadday intaa kuugu sugeen alxamdulilah, haddaynan video qaawan kaa duubin anigu alxamdulilah baan kuleeyay. Waaba naxsanaa, waxaan siri gabadha ma video qaawan bay ka duubeen. Marka hadday intaa kuugu sugeen, dee qofaad ku qaldantay baa raalligeli lagu yidhi. Bahdilaadna uma arka anigu. Qofaad ku qaldantay raalligeli haddii qasab lagaaga keenay haddaad u garan weyday. Waxaynu ku soconaynaa falaqaynteenna. Mar hadday halkan soo fadhiisato ugaasadu waxbay saa u kala jartaa, runtana saa waa u saydhisaayo, run saydhis baa la yidhahdaa, shaqadeeda maaha. Waxaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa Idris, muxuu ahaa wareer, laba wiil baan isku qabtaa, Carlo iyo Ayub Carlo iyo Beeb baan isku qabtaa. Ayub Carlo wuxuu ka hadlaya, bal aynu eegno, ku socono.
Haddii aad nabadgeliso dadka muslimka ah, adiguna waad nabadgelaysaa, laakiin haddii aadan nabadgelin dadka muslimka ah, ha ka yaabin in aad adiguna nabad gasho.
Taasaa cad. Run ah. Mana Been ma.
Soomaali baa hore u mahmaaday oo waxay tidhi labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi Malyuun Roble abaayo, Mid ku anfacayso adduun iyo aakhiraan kuu sheegayaa.
Lilaahida ku culoobaan. Malyuun Roble.
Ilaahay u toobadkeen, markaas baad qaboobaysaa.
Wallaahi waa dardaaran walaalnimo.
Intii ka horeysane sidaan unbaad ahaanaysaa.
Dardaaran walaalnimo ayuu ku siiyey Malyone wiilkaasi, dardaaran qurux badan ayuu ku siiyey. Wuxuu yidhi labada horta ladqabo ku heshiisa lilaahida ku culoobaan baa la yidhi o dariiqa cad aada maanta isugu taana taanaysiiseen waa cuqubo aada wada gasheen labadiinuba. Waxaan soo qaadanayaa iyaduna gabadh ka hadlaysa ninkii Malyuun Rooble. Nin maahe, nin lamoodkiidii.
Waxaa ugu talagalay gabadha cusub ee Milyuun Rooble nagu soo biiriday. Abaa horta gabarnimada kusoo dhawow.
Gabadha cusub ee Milyuun Rooble nagu soo biirisay.
Midda koowaad, midda labaad, inay wax kaa qaldiyo issue jiro waxaa ku ogaaday.
Naabal ii joogto, ii joogso. Videoga waxaan ugu talagalay gabadha cusub ee Malyuun Rooble nagu soo biirisay. Calashaan waa kii qabay Malyuun Rooble bay gabadh ku sheegaysaa. Okay, ninka xun ee nimanka kharibma ee xumaada ma naag baa? Annagu ma waxaanu nahay wax taraasha oo waxa xun oo dhani soo galaan oo loo keeno? Balse u qurux badan tahay iyo caqligeeda gabadhan isu eega. Bal hadda ila yaraa arka, anigu waan yaabay naagaha wixii xunba markay iyagu isku tilmaamaan. Exactly inaad xuntihiin baad markaa shaksiyadiinu inay gaaban tahay ayuunbaad sheegaysaan, laakiin anagu kuma jirno walaalay. Waxa xun qof xun laguma sheegi karo dumar. Ninkaasoo kale dayuuska ah ku soco, ila dhegeysta.
Adiga inta public lagu soo fariisiyey, dhooliye camal, dhooliye wax ilmaha ku dheedheelaan, aad meel public saan laguu soo fariisiya, lagu dhaha reerkaaga caynin. Ragga hadda ahaan leed reerkaaga maba aada cayseenba, naagna kamaada ogolaateen inay ku bahdisho. Saasaa inta lagu bahdilo aa adoomay camal lagugu shaqaysan jiraa, masaajna lagugu samaysan jiray. Horta isku hadlin gabar yaroo ayada guriga kala shaqaysaad la ahayd kowdhe. Nin raga haddaa tahana public intaad soo korto waxaan wasmaada dhiileen. Ninka raggaa wax wuu qarsadaa reerkiisa. Hadday naagta inta live soo korto si doonta u caysana, dhagoo jam iska siiyaa, waa naag uma jawaabay. Laakiin aduu nin raga ma tihid, dhowciyaa tahay, anaga nagu jin eh. That's why usoo jawaabtay.
Naag annaga nagu jin e baa tahay. Excuse me, naagaha Soomaaliyeedu ma waxaad aaminsan tihiin kan liita nimanka ee ay ka taallo inuu ma naagnimaad u ogolaateen ninka dayuuska ah ee dhinta ee ku fashilma ninnimadiisa, raganimadiisa, ee sidaa u gogalaysanaya ee kudaafadda ah? Ma kaasaa loo odhanayaa waxaa tahay naag nagu jin ah, annagoo kalaa tahay, naag baa tahay, kaale halkan? Kaasaa naaga? Naagaha ma wax dhintay bay u taqaaniin? Naama wax dhintay bay isu taqaaniin? Bal intay la eg tahay qalbiga ka dhimatay iyada laftirkeedu eega, inta ay la eg tahay ay sharafteeda iyo karaamadeeda luusgaraysay eega. Naag annaga nagu jin ah, mala aduu kugu jin yahay, annaga naguma jin aha. Waxa trashka ahee dhintay ee soo fashilmayna dumarku inay iyagu isku qiyaasaan naag annagoo kala abaa tahay, naagaha muxuu dhaamaa, waxaas oo kale qalad weeyaan. Garta karaamadiina iyo sharaftiina. Adduunkan waxa tallaabsanaya ee dhaqaaqay ee tiknolojiyad sameynaya hooyaa dhashay gabadh adiga kula mid ah baa dunida keen. Waxaad kaloo barataa In aad hooyo hooy tahay, in aad adigu tahay dunidan kaliitana dumarku dhalaankan sayniska adeegsanaya, samadaa galay ee guuraya, meerisyada kale u raraya, dadkiisiina hooyaa dhashay. Ha isku soo celinina dayuuska liita ee doqonka ah. Ha ku masaalina dumar, hana oranina annagoo kalaa tahaye soo dhawow. Gabadhnimadan kugu soo dhaweyna, ma gabadh baa? Ma gabdhahaasaa u xun? Ma gabdhahaasaa u caqli xun? Maxaad horta nin unbaa eryanaya naagahan sidii madaxa loogaga garaacayay, naag baa tahay, naag baa tahay, naag baa tahay, wax hoose isu qaatay, iyadu isyastay. Gabadh yar baa tahay. Aad baan uga xumay wallahi, that's very sad. Aad baan uga xumay inaad saasoo dhan qalbiga uga dhimatid oo nin xun oo dhintay aad intaad isku mataashay tirada anaad ila simantahay, noo soo dhawow. No, no. Ibtilaynu aragna waa dhaqan Soomaaliyeedoo soo jireena. Gabadha fariidda in la yidhahdo wallahi waa naag raga oo xiniya leh, waa naag raga oo xiniya leh, waa gabadha fariid dhaafkee loo quuri waayo. Hadda goor baan idiin sheegay, adeerkay baa intusaa eegay anigoo yar yidhi, walla carsaan yaa khasaare markay tani naag ka noqotay, because waa khasaare naag inay fariid noqoto, waa khasaarta. Hadda gabadhan yari waxayna tusaysaa waa baayaday kusoo dhex kortay ee saa u quruxda badanee beautifulka ah. Waxaa lagu qafilay ragga ninka jilicsan inuu naagoo kale yahay, ragga kii dhintay ee balanbalay ee meelaha caacada uun haya sidaa dayuuska mantagayay oo kale, waxa saa u mantagay oo kale, inuu naagoo kale yaanoo kalea tahay ee gambar ka soo dhigo ilaa soo safo, because iyadu waxay soo aragtaa wax dhintay oo hooseeya. Karaamadiina ha luusgaraynina, qof xunna ha isla simina. Waxaan dhaqanka uu idinku qafilay ee ah wixii la liidaba in la yidhahda naag yahow naagu dhalay, waxa naageetiga ah waa ninka liitee, nin liidka ah oo dhan, nin liidkii oo dhan baa lasoo xambaarsada. Markaasaa waxaa lasoo geliyay qaybta dumarka, because waase isugu caayeen naag iyo naagu dhalay, naagga naagu dhalay waa ciidooda ugu dambaysa. Markay laba murantaba naagay naagtu dhashay bay isku yidhahdaan, because naagta waxay u yaqaaniin badankoodu inta dayuusyada ahi ee dulaystayaasha ah waxay u yaqaaniin wax dee bilaa micno ah oo dhimatay. Gabdha yahow maskaxda laga dhaqay, brainwashka lagu sameeyey ee laga buuxiyey naagnimadu inay wax liidato tahay, waxaa dunida ugu muhiimsan oo ugu qaalisan baa tahay. Nin naag la-aanteed ma joogi kareen. Aadan markii lagu soo adduunkan lagu soo abuuray ayuu joogi lahaa keligii, maxaa Xaawo looga soo jeexay feedhiis? Ragguna dumarkama maarmaan, dumarkuna rag kama maarmaan. Laba garab oo iskaashada aynu noqono. Bahdilaad hadday noqotona ha yeelina waxa laydinku bahdilayo. Ma nihin annagu, namana soo geli karo kaasoo kale, noocaasoo kale. Akhasiya minak waxaanan damiirkaba lahayn ayaydii keenay meesha ee ayaydii borigeeda ka sheekeynayay, boriga ayaydeed ayaydii ka sheekeynayay. Maqan meelo ayaydii oo qaawan ku arki jiray. Waxaa boriga ayaydii ka sheekeynaya baad rabtaa inaad dumarka kusoo dirta, tirahdo anigoo kalaa tahay, adoo beautiful oo saawig baad rabta anigoo kalaa tahay gamarka soo qaad inaad tirahdo miya? Excuse me, naana soo gelinin noocaa. Caqligiinuna ha idinku filnaadan ayaa indhaha kala fur, dunida raaca, dhaqan iyo akhlaaqna dunida ku jooga. Dumaro waad ka soo darteen, Ilaahay baan ku dhaartay, waad ka soo darteen. Midda naaska warfinaysa, midda belada samaynaysa, midda firaatka sare waad aragtaan taa waxa qabsaday tii carab dheer dho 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 lasoo tirada. Masiibadu maalin bay ku dhacaysaa, qaaryada ka daran unbaa helaya oo qol usoo xidha sida tan haddeer calaacalaysay oo kale. War waxaan oo kale wax loo dul qaadan karaya maaha iyo wax la eegi karaya toonna. Waxaan idin leeyahay halkaa hainoogu joogto. Haddaan xanaaqo wax kale ma wadee. Love you guys. Waa caaragtay la agamoogta bela inaga aragnay, saasaan wax u kala guraynaa. Wow.